Waxa aan rabaa inaan taabto oo aan u mahadnaqo shirkadaha ka ganacsada jaadka oo kiiloogii u saaray 1000 shilin, lacagtaasuna ay lacag wanaagsan oo wadi karta ay tahay. Wasiir ku-xigeenka iyo aan la kaftamayo, aan sii qadinta wasiirkabe, waxba ha nagu xuuxinine. Horta madaxweynuhu waa annagana waa madaxweynehayagii. Madaxweynihii xilka ka degay Muuse Biixi Cabdina waa madaxweynihiisii maanta, qarankana madaxweynuu yahay. Wanaagna waa lagu soo dhoweeyey, wanaagna waa lagula shaqaynayaa. Waxaanu lahayna cidi saari mayso. Haddii wax ka xumaadaana, sidaa la sheegay, si maxaan ku dhahdaayey leh dhexejeclo leh ayaa wax la isugu sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Marka ina ka dhexeeya waxa weeyaan qaranku inuu haru tallaabsado oo qori isu dhiibkaa cid waliba halkii ay ugu timi ay hore uga sii qaado oo ay wanaajiso. Inuu xukuumad soo dhiso madaxweynuhu dadaan hore isugu arki jirin xukuumadihii horena, iyada lafteedana waanu u mahadnaqaynaa, waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaase idiin sheegayaa, qof walba reerkiisunbaa u wadahe, hadhow reerkiina un qaar badan oo khaladaadkiina eeganayo oo dabeedna raba in markaba idinka iyaga lagu bedelo way badnaanaysaa, meel kale laydinka iman maayo. Haddaan intaa ka baxo, halkan shaqaa taalla. Shaqada taallaana waxa weeyaan shaqo cid walba xil ka saaran yahay inay wanaagsanaato. Meelaha qaarkood waxaa ka caagan in waxun laga sheego, meelaha qaarkood waxaa ka caagan in mucaaradad laga dayo. Caafimaadka waxaa ka caagan in mucaaradad laga dayo. Waxaanay qabin in la saaro, hadday dhaliilo jiraanna in kor loo qaado. Wasaaradda caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka waa xaaraan. Marka mucaaradad in laga dayaa markeeda horeba. Sababtu waxa weeyaan waxaanu nahay dal faqiira oo aan dhaqaalo badan lahayn, oo dastuurkiisa ay ku taallo in adeega caafimaadku bilaash yahay, dunida meelana aanay ka jirin, suuragalna aanay ahayn. Dhaliilo badan oo imanayaan, dadaallo badan baa la sameeyey muddadaa la isu dhiibayey, talada la isu dhiibayey, laakiin waxa la sameeyena aada iyo aad bay u badan yihiin, inta hadhayna aada iyo aad bay u badan tahay. Cid walibana waxaa loo baahan yahay halkii waxyiileen inay kor uga sii qaado oo ay wax hagaajiso. Halkanina meel la soo xoogsi tagana maaha, idina waa soo xoogsateen, haraa u soo xoogsateen. Waktigan iminka dadkiina iyo dalkiina ayaa siinaysaan. Waxa aa culeyska saaraysaan in aa ummadda u shaqaysaan oo aa ummadda u adeegtaan. Maanta aragtaan inaydaan u adeegi karayn, iskaga taga, waxba idin tari maayo xilkay. Wasaaraddu horumar badan bay samaysay, wax badan waa laga sheekeeyey. Waxaan doonayaa inaan meelo yaryar taabto. Waxaa la dhisay nidaam. Nidaamkaasu waa nidaam wasaaradda u sahlaya sidii ay isbeddel u samayn lahayd adeegga ay bixinayso. Haddii aan siyaasadaha iyo qorshayaasha wasaaradda aan la dhisin oo itijaah aa yeelan weydo, meesha aad ku arooreyso garan maysid. Waxaa maanta idiin diyaara, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, siyaasadda caafimaadka qaranka oo ah National Health Policy, oo ah ta idin gaadhgaraynaysa ama idin hagaysa ayaa idin diyaara oo idin la wareegi doontaan. Waxaad idiin taalla siyaasadda xanuunka maanka ama mental health policy, oo isaguna ah mid kale oo aad ku talagelaysaan in aa idiin muujiyo waddadii loo marayey ama lagu hagaajinayey. Istaraatiijiyadda caafimaadka ama health sector strategic plankii baa idiin diyaara. Waxaa idiin diyaara istaraatiijiyo barnaamijyada qaarkooda sida TB-da iyo malaariyada iyo nutritionka, waa idiin diyaar. Waxaa idiin diyaara systemka data collectionka ama aan idhaahdo DHS-ka aan idhaahdo xogta lagu ururiyo, oo aada iyo aada qaalina u ah, dad wanaagsan oo farsamo yaqaan ah oo ka adagina ay joogaan, weliba la mahadiyey Lana majeerto internationalina dad competent ah oo la compete gareeya dadka ay iswaajahaan ayaa idiin taalla. Waxa yaalla qaybta finance-ka oo aada iyo aada u dhisan, oo iyaguna dad aqoon leh ay joogaan, oo sanadkiiba hay-aduhu aanu wada shaqaynta aynu leenahay ama mar ama laba jeer ayaa audit la geliyaa. Dowladduna sanadkii ama mar ama laba jeer bay ugu yaraan audit gelisaa. Wasaaraddu waxay haysataa kaadhka greenka marka la eego auditka, oo ah kaadhka ugu sarreeya, oo ay kii ugu dambeeyey soo baxay. Wasiir, wasaaraddu waxay qaadaa tartan bay qaadaa opportunitieska banaanaada ama fursadaha banaanaada waa loo tartamaa, waa la naadiyaa, dabadeedna ciddii Alle ku guuleeya ayuunbaa qaadata. Kuwaas waxay noqdaan kuwa ugu wanaagsan ee ku habboon shaqooyinka maanta jira, ama World Banka ha ahaato, ama qaybta TB-da ha ahaato, ama qaybta WFP ha ahaato, ama qaybaha kaleba ha ahaato. Dadka ka shaqeeya waa dad ku yimid tartan furan oo xalaala oo la dhaariyey. Dadka guddida ah ee dadka imtixaanka ka qaadaya, oo qaar laba jeer la dhaariyey, dadkaasaa ka qaada. Wixii markaa Ilaahay u qadaray aqoontooda iyo kartidoodu ay siiso ayuunbaa yimaada. Haddii ay noqoto inaad adigu qofka magacowdo, eedna ka bixi maysid, dadkana ma wada qancin kartid, qofka wanaagsanna ma heli kartid. Marka waxaa idinku hawl yaroo idinku sahlan qof waliba inuu calafkiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa inuu eersado ayaa taana idinku wanaagsan. Wasaaraddu xarumo waxay soo kordhisay, waaxo ayay soo kordhisay, ay ka mid tahay waaxda maanka iyo waaxda IT-ga. Waaxda maanku waa waax iminka aada iyo aada u dhisan. Labadii sanadood ugu dambeeyey waxaa waaxdaas laga dhisay saddex cusbitaal oo cusub oo maanka ah, oo meelihii aan lahaan jirin ay ka mid yihiin cusbitaallada maanka, sida Laascaanood iyo Ceerigaabo. Nasiib daro, markii sidaa farta looga qaaday Laascaanood ayaa dhibaatooyinkii dhaceen. Nasiib wanaag, Ceerigaabo maanta waxaa buuxa sariirihii loogu talagalay dadka maanka. Waxaa nastay dadkii dadka dhimirka ka maanka ka xanuunsanaya gacanta ku hayay lakadeedna ayaa nastay. Waxay noqotay meel ay keenaan oo lagu xanaaneeyo oo lagu daweeyo, dad badana ay ku bogsadeen. Waxaa dib loo dhisay cisbitaalkii ugu da-da weynaa ee maanka ee Berbera, oo markii hore loo yiqiinay Jeel Magnuun, oo qaab xabsi u dhisnaa, ayaa dib loo dumiyey. Waxaan u malaynayaa nasiib wanaagiina waxaa la kulmi doontaan xadhigka jarkiisa ayaa dhowaan la kulmi doontaan. Wuxuu maraya stageskii ugu dambeeyey. Waxaa isaguna loo raacay qaabka cusub ee cusbitaallada maanka ayaa loo raacay. Cusbitalkaana isagana waa la dhisay, shaqadiisiina iminka gebagaba ayay ku dhowdahay. Waxaa qorshaysan isagana Boorama in cusbitalka maanka oo meel cidhiriyana ku jira aanu adeegi karayna shaqooyinkii loo baahnaa, isagana in dib loo dhiso. Lacagaha maanka waxa aan rabaa inaan taabto oo aanu mahadnaqo shirkadaha ka ganacsada jaadka oo kiiloogii u saaray 1000 shilin, lacagtaasuna ay lacag wanaagsan oo wadi karta ay tahay. Iyagaana gartay inay markii aanu u bandhignay, iyagaa gartay inay lacagtaa u gooyaan. 500 bay ku bilaabeen. Markay arkeen isbeddelka lacagtooda ay samaysay, waxay garteen inay 500 oo kalena ku daraan. Kunkaasaa la qaadaa. Waa lacagtaa cusbitaallada laga dhisayo ee dawooyinka laga iibinayo ee maxaan ku dhahdaye raashinka looga iibinayo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa wakiil ka mid inuu maanta inala joogo. Hadduu Maxamed Cabdi Xariir joogo, ha istaago Maxamed Cabdi Xariir. Waan filayay inuuna kala soo qayb galo. Aada iyo aad baan qoladaana ugu mahadnaqayaa. Waxyaabaha la kordhiyey, ama cusbitaalla ha ahaato ama xarumo caafimaad ha ahaato, waxaa haysataan buuggaasaa haysataano, waa kaasaa tusaala idiin ah. Wakti badanna inaan ku lumiyo ma jiro, ma rabo, laakiin meelsha ugu yar waa 100%, 20% ayaa la kordhiyey muddadii 2018 ilaa iyo 2024, waxaana uu ku yaalaa buugyaraha laydin siiyey. Waxaan doonaya inaan tilmaamo in miisaaniyadda wasaaradda 2018kii laga soo bilaabay loogu yimi, maxaan ku dhahday, 54 bilyan in loogu yimi, iminkana ay marayso 126 bilyan ay marayso. Intaas waxaa la kacaya oo la kordhaya waa adeegii ay wasaaraddu bixinaysay markastoo ay lacagtu korodho. Si kastaba ha ahaatee, lacagtu wasaaraddu lacag badan baa soo gasha. Lacagtaa laydiin sheegay, layidhi meeshu waa meel nimca jiifto, waxbaa ka jira, laakiin dhibaatooyin badanina way jiifaan. Lacagtaa laydiin sheegay waxaa leh TB baa leh, AIDS baa leh, maankaa leh, keliyahaa leh, hawl dhan oo dhibaato leh baa leh. Meel ay si gaara ugu filan tahayna ma jirto. Waxaan rabaa inaan isyar dul taago maydhista keliyaha. Maydhista keliyuhu waa arrin loogu talagalay inuu temporary ahaado, qofku uu ku sugo intii uu heli lahaa keli loo bedelo. Innagu laakiin qofku wuxuu ka dhigtaa inuu dawadii finalkayd buu ka dhigtaa, maadaama aynaan inagu keli bedeli karin. Waxaa meesha yimaada dadka danyarta ah ee hadduu xataa donor helo oo keli uu helo, aanu awood u lahayn inuu meelaha kelida lagu bedelo inuu tago. Taasi waxay keentaa in la soo galo laakiin aan laga bixin. Waa meel la soo galo laakiin aan laga bixin. Dabeedna waxaa maanta culays ku ah cisbitaaladii adeegaa bixinayey oo ahaa Boorame, Hargeysa iyo Burco inay dadkii xaddaaf noqdaan, cidhiidhina uu galo. Haddii wiiggii u baahnaa in saddex jeer loo maydho, inaan loo maydhi karin, inuu laba jeer uu kusoo dhaco. Hadday sii socotona way kasii yaraanaysaa. Dhibaatadaasu dhibaato u baahan in xal laga gaadho. Waxaa kaloo weheliya inaan bilaash lagu sii wadi karaynin, waayo supplygu keliyaa lagu maydha dibaddu inoo ka yimaadaa. Waxaan isleeyahay inuu joogo garan maayo ninkii keliyaa keeni jiray, Indiya ka keeni jiray, oo nin Hindiya, Rafai, sorry. Arrinkaasuna wuxuu u baahan yahay in qorshe lala yimaado, bilaashkana aanu kusii socon karaynin. Waxaanu ka fikeraynay in horta marka hore dadkan keliya loo maydhayaa inay dad ID-gii qaranka Somaliland haysta inay yihiin, oo la ilaaliyo dad kale inay yimaadaan oo ay bilaash keliyaha loogu maydho. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dadkaasu ay wuxuun calal aqal wuxuun ay beegaan maydhista. Intaa haddaan ku dhaafo, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, halkan shaqaale fara badan baa jooga. Waxaan u malaynayaa agaasimuhu tirada waa khaldaye, waa 4044 miya mise waa tiro caynkaasa? Intaa in labanlaabkeed leeg ama ka badanina kumeel gaadh bay ku joogaan. Lama shaqaaleyn karo dadka intaa la-eg. Sababta waxa weeyaan, haddii la shaqaaleeyo, miisaaniyadda wasaaraddu waxay isu rogeysaa mushahar bay isu rogeysaa. Dadkani xal bay u baahan yihiin kale ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka shaqaale la kordhinayo, miisaaniyaddana sidii loo kordhin lahaa oo inay miisaaniyaddu la korto shaqaalaha cusub ee imanaya. Waxaa kaloo halkan ah shaqaalaha halkan ku qoran ee rasmiga ah, inta meelay fadhiisato haysata iyo inta meel aanay fadhiisanba aan helin oo isleegi. Spacekii baa isaguna dhibaato ah. Mana aha wasaaradda caafimaadka keliya ee wasaaradaha oo dhan waa arrin yaalla. Arrinkaasuna waa arrin mashkaladiisana leh, wax ka qabadkiisana leh. Haddaan intaa ka baxo, waxaan rabaa inaan yar taabto hay'adaha la shaqeeya wasaaradda. Wasaaraddu markeeda hore qaran ahaan waxay u taagan tahay inay howlaha caafimaad ee dastuurku siiyey inay iyadu fuliso. Xilliyo wasaaraddu ay tamarteedu aan iyo aqoonteedu toona aanay aada u badnayn way jirtaa, laakiin maanta waa wasaarad dhisan, waa wasaarad istaagtay, waa wasaarad socod baratay, waa wasaarad oroday oo la tartamaysa institutionska kale caalamiga ah.
Ama gobolka ama qaaradda ah la tartamaysa, capacity ahaan iyo aqoon ahaan iyo farsamo ahaanba la tartami karaysa. Hay'adaha wada shaqaynta aynu leenahay, xaq waxaynu ugu leenahay inay dhisaan capacitygana, inay dhisaan, inay gacanta, laakiin waxaynu ku hayaan xaqaynu kuma leh. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'adaha UN-ta sida tooskaa ugu dhiibay ee ugu wareejiyey shaqadii wasaaradda, ugu wareejiyey iyo maamulkii hantidaba, waayo waxa weeyaan hantida ay hayaan innaga ayaa leh. Qarankan Somaliland baa loogu talagalay. Qaranka Somalilandna hadduu wixiisa uu maamulan karayo, in loo dhiibo oo uu ku shaqeeyo oo uu ku dhismo oo capacitygiisa lagu eego ayaa loo baahan yahay. Aada baan ugu mahadnaqayaa hay'adaha UNFPA, UNICEF, WFP ee UN-ta ka mid ah oo fuliyey barnaamijka caynkaasa iyo siyaasadda. WHO waanu muddaa hadal noo socday dariiqaa in lagu soo dhaco. Waxaanu filaynaa haddeer waktigan wakti ka horreeya in hawshaasu dhammaato. Waxaan rajaynayaa iyaguna inay saaxiibadood soo raaci doonaan, waana idinku baana dhammaystirkeeda yeelan doona haddii aan la yidhaahdo. Waxa weeyaan in wasaaraddu ay yeelato implementationka ama fulinta shaqooyinka inay yeelato. Laba system oo isbarbar socon karaya ma jiraan. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan rabaa shaqaalihii wasaaradda ee muddadaa aanu soo wada shaqaynaynay guud ahaan inaan marka hore u mahadnaqo. Aniga dee xil badan baa saarnaa oo ka ballaadhnaa ka wasiir ku-xigeenka saaran, waana laga yaabaa dad badan dee inay iga cawdaan oo ay yidhaahdaan wasiirku waa idinku dhacay, ama bini aadamka lama wada qancin karo. Marka waxaan horta doonaya inaan saamax ku kala tagno marka hore. Marka labaad waxaa weeyaan waa la werwareegaa, xilalku dee way werwareegaanoo marba sidaa madaxweynuhu mararka qaarkood wasiirada isku shaandhayn ugu sameeyo, wasiirka yimaadaana dee xilalka isku shaandhayn buu ugu sameeyaayo, sida uu hadba u arko inay wax ugu hagaagayaan ayaa laga yaabaa inuu ugu sameeyo. Markaa dee qof baa is odhanaya meel baa lagaa qaadayoo dabeedna waxaa gelaya de ti personalka ahayd oo shaksiga ayaa gelaysa, laakiin cidna xumaan lagagama qaadanaya. Cid walba un waxa uun loo arkayay qof walba meesha la geeyey inuu meeluu ku habboon yahay. Marka hadday taasu dhacdo, waxaan leeyahay raalli hala ahaado. Shaqaaluhu wax wanaagsan oo aada iyo aada u wanaagsanna wasiir waa ku arki doontaan. Qaar aa is odhan kartaan waar talo maxay kuwan lagaga soo lugooyeena, waa is arki doontaan, laakiin xaqa ay leeyihiin baa ah qaranka ayay shaqaalo yihiin. Wasiirku qofka haddaanu jeclayn dee ma eri karo, waayo qofkani xaq qaranku u shaqeeyaa, qarankuuna xuquuq ku leeyahay. Haddii qofku wax anshax xumaa uu la yimaado, dee guddi baa jirta, guddi anshax baa jirta, guddidaasunbaa loo fadhiisiyaa, laakiin wasiirku xaquma leh. Anigu dad aan is odhan lahaa malaa kuma wanaagsana wasaaradda iyo dad aan is odhan lahaa yaa dallacsiiya, intaba way jiraan, laakiin dee waxaan ku lahaa ha isdhex galgalato, ilaan 100% heli maysad wax isku wada mid ah. Waa in la helaa dad kala duwan. Bini aadam Ilaah bayna ka dhigaya. Qaar aan cabashadu ka dhammaan baa jira, qaar wax yar ku qanacsan baa jira, qaar aan waxba qaadan baa jira oo aan hadlin, qaar loo maxaan ku dhahday meel wanaagsan ku jiro haddana mar walba cabanayaa jira. Waa sida dadku uu isaga kala samaysan yahay. Marka kolleyba marka wasiir uu meesha ka tago oo wasiirro cusub ay yimaadaan, inta cabanaysa waa idiin imanaysaa, iyo inta islahayd war waxbaa laydinka xistiyo waxba laydinma siinin waa idiin imanaysaa. Haddii aan la yidhaahdo dee mid walba ishaa ku aragtaanuun ku eega haddii aan la yidhaahdo. Intaa waxaan ku soo gebagabeynayaa munaasabaddan xil wareejinta. Waxaanaan mar labaad Ilaahay uga baryayaa wasiirka cusub Doctor Xuseen Bashiir iyo wasiir ku-xigeenka Marwo Samsam Maxamed Saalax in Ilaahay xilkaa uu ku asturo una fududeeyo, annana aanu jecel lahay in ay ku guulaystaan. Alaale wixii aad talo iyo tusaale moodaanna waanu idinla garab taagannahay. Waa sidaan idiin sheegay, wasaaraddu way ka duwan tahay wasaaradaha. Waa wasaarad u baahan in la ilaaliyo.
Waa wasaarad aan ahayn in lala kohdo, iyadoo ay wasaaradahoo dhammiba ay tahay in lala kohdo in lagu feelgaroobo. Ma waxa weeyaan, waa wasaarad ay tahay in lala jeclaado inay guul iyo horumar inay gaadho. Waajib bay nagu tahay markaa inaanu taa idinkala shaqeyno haddii Alla yidhaahdo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, aada iyo aad baan munaasabadda iyo dadka ka soo qayb galeen aan u salaamayaa. Wasiir, waxaan kuu sheegaya, waxaan kaga tegay laba hablood oo xoghayna. Waa ugu imi mid, midna iyadaa iigu timi, midna meel kama keenin. Weligeena wasaarad aan tegey cid uma soo kaxaysan sidii ayaan.